Waxaa nasiib darra oo halkan maanta aan doonaya inaan jawaab waafiga ka bixiyo. Ummadduna markayna dhegaysatay iyagaa gar qaadi doona, markayna dhegaystaan iyagaa tafsiil ka bixin doona dadku. Ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Xirsiqani ayaa hadalladii anugu aan intii aan ka hadlay ayaa waxay damaqday inanka gaaban ee madaxtooyada wasiirka ka ah ee Xirsi la yidhaahdo. Suldaan Maxamed Xirsiqani waa suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis. Haddaanu salaadiin nahayna annagu dhaqan baanu nahay, inaanu dhaqanka ilaalino oonu cadaalad darrada ka fogaano annagaa karaamadayadu ku jirta. Waxaa nasiib darraa Suldaan Maxamed intuu inuu waraysi bixiyey laga hadliyey, isla saacaddii Xirsi soo galay, annagu shalay kala hadalay, isla maantaa laga hadliyey safarku markuu soo galay daraad Maxamed Xirsiqani. Haddaan idhi caasimadda Hargeysa Maxamed Xirsiqanow suldaan idhi waa lagu biyalaayaho caagado huruudaa lala dhex meeraysanaya, Sool iyo Sanaag waxqabadkeedaan Xirsi ku hambalyeynayaa iyo Siiraanyo, inaad aniga igu jawaabto ma ahayn. Dadka caasimadda Hargeysa degana haraadan suldaan baad u tahay, kuwa gobollada galbeedka ee abaaraha iyo haraadku hayana suldaan baad u tahay. Sool iyo Sanaagna nagama xigtina, salaadiin baanu nahay, waxqabadkoodana annagaa raalli ka ah. Balse waxaa nasiib darra adigoo suldaankii guuda Habar Yoonisa inaad inay yaroo farta ciddideeda le oo cashuurtu naga ururiyey ku faanayo, kolba meel adeerkiintu isgarab taagayna halkaana anaa sameeyey, inuu annaga noo ka adeegsado hadalladayda aad kaga jawaabto oo waxaanad xaq noogu lahayn, oo waxaan sandaradda qaban, oo waxaan reerkaad suldaanka u tahayna qaban, oo waxaan annagana na qaban. Waana nasiib darre inteeda leeg. Suldaan, hawlo fara badan oonu soo wada gallay baa jiray oon isgaraynaa, ilaa tii madasha, ilaa sankaa caana laga keeni, ilaa tii u dambeysay baarlamaanka la weeraray. Intaba gobolka Hargeysa waad joogtayoo habeen cadaalad darre ka dhacayso caasimadda Hargeysa ama Somaliland ka dhacaysa kamaad jawaabina. Waxa ka wanaagsanaan lahayd adigoo cadaalad darro waddanka ka dhacday oon sabooray iigu jawaaba. Laakiin Hargeysa oo lagu haraadan yahay iyo gobollada galbeedka ka xiga oo caasimaddii oo degan tahay inaad tidhaa Sool iyo Sanaag waxa uu Xirsi ka qabtay wuu ku mahadsan yahay oo kama xumin, gobollada dalkuna waa isku midood, hadallo duurxula uu Xirsi noo ka adeegsadaade oo nasiib darre inteeda leeg baan leeyahay halkaas. Sandaradiina meel baad kaga dhacday, reerkaa suldaanka oo ahaydna meel baad kaga dhacday, mujtamacii haraadanaana meel baad kaga dhacday.
In Suldaan hadduu ka hadlay waxqabadka gobollada bari ee xukuumaddu ku fulisay, maxaa ku jaban?
Marka ay bilaa laaxin tahay waxba kuma jabna, laakiin Maxamed Xirsiqani hadalkiisa laaxin baa ku jiro. Aniguba ma odhan gobollada bari yaan waxba loo qaban. Gobollada bari waxaan waxqabadkooda kama xumin, hadalkaygu waa duuban yahay, waa haysaa rikoorkii, dadka ku noolina waa dadkayagii. Laakiin saacadda uu Maxamed Xirsiqani jawaabay, hadalladii kurulaa ee suldaanka guujeediyey iyo kuwa aan u jeedinay xukuumadda baa la xamili waayey. Markaa Maxamed Xirsiqani isagu lilaahi darri umuu hadal iyo gobollada bariye laaxin baa ku jiro, Xirsaa ka dhex hadlayey. Soo maad garan? Waanay qoran tahay oo dee way ku jirtahay oo adana waxa weya waa wax la wada ogyahay, taas wax qarsoonna maaha, waa wax suldaannimadana dhaawac ku ah. Maxamed Xirsiqani hadduu wax qabanayo ama wax saboorayo, tiyo mujaahidiinta reer Somaliland la leeyahay hala qabto, birta hala wada dhaafiyo, dagaal lagu qarxi gaadhay baa shalay ahaydoo anu waxaaban aaminsan in wasaaradda daakhiliga ka tirsan yahay inaanu salaadiintaba ka tirsanin Maxamed Xirsi, oonu ka cadaalad fali karin meel laba. Hadalkaa wiina hadal daacad ka ahaa maaha, waana hadalku xumayna oo uu ka badheedhay ina yaroo wasiira oo lugtiisa leeg oo sandaradda iyo karaamadu hayo midna aan geyin inuu ka hadliyo ayaa ka hadliyey, adeegsadayna. Wax reer khuseeyana maaha, jawaabtanna anay khusaysaa, tuu bixiyeyna isagay khusaysaa, tanna anaa bixinayo u jawaabaya. Wax reera khuseeye iyo wax cid kala khuseeya midna maaha, waa wax labadayda ku kooban. Waxaana leeyahay suldaanka in badan baa halkaa Cabdiraxmaan Cirood suldaan u tahay dee la baacsanayay, habeen erey kamaad odhan. Isgarab taagna halkaad Xirsi iska garab taagayso musharaxa Ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cirro kaaga baahan haddaad cid isgarab taagayso, saboorayso, had iyo goorra lagu tuntoo lagu tacadiya, adigoo suldaankii guuda Habar Yoonisa oo caasimadda Hargeysa dhexdeeda jooga, inankii yaraa lahaa sankaa caana laga keeni, sankaan caana kaga keenaya Cabdiraxmaan Ciro, inuu maanta annaga noo kaa adeegsado, adana waa nasiib darro, kaa yeeli maynaa kule. Ta xukuumadda iyo Siilaanyo waxa weeye Miidaan Taxriirku maalintuu ka taagnaayeen halkaa ee golaha baarlamaanka la qufulay iyo Siilaanyo madaxweynenimada u taagnaa, anugu raggii taagnaa baana halkaa maalintii xabadda ku dhacday eerkii raas mataralka wasaaradda halkan asluubta horteeda. Maxamed Cersagani salaadiintii arrinta loo dhiibay buu ka mid ahaa maalinta. Madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana nin macaarid u ahaayo baalasha ku duulaya baanu ka mid ahaa. Anuu suldaannimana ma doonin, wasiirnimana ma doonin, xilla kama doonin, laakiin mujaahid uu soo halgamay dalka inuu isbeddel ka dhaliyo waanu dooranayna. Inuu adduunna siiyey inaanu nacamlayna mid dhow maanaan dooranin. Dhalinyartaa tahriibaysa waxaan lahayn udub way tegaysaa, aabo ha tahriibi. Dhalinyartiina tahriib baaba mariso, dee kuwa badaha wada laqabo, reer walba isagaa tiisu mashquulsan. Maanta wixii isbeddelkii la eegayay halkaa iyada wuu simbiidhmay. Cidda simbiirtee kharibtayna marka la toosin lahaana sidaa Maxamed Xirsaqano midhan bay salaadiin naga dhimatay TV-ga ka hadasha. Waxa dowladda had iyo goor xumaha ku sabooraana waa salaadiin. Annagoo salaadiina xaggayga bahashu ka dhimatay. Maxamed Xirsiqani maalintaa salaadiinta arrinta loo saaray buu ahaayo, warqadii uu qoray la jeexjeexay malaha Maxamed Xirsiqani malaha maanta ma xasuusne. Anigu waan dul taagnaa halkuu Siilaanyo iska taagay maalinta. Inanka Xirsi laydhaa maanta hadlayaana dee qasnada Dahabshiil buu ku jiray. Siilaanyo maalintaa mu garab taagnayn. Waxaanu Siilaanyo u dooranayna waxay ahayd inuu cadaalad darrada waddanka ka dhacday iyo musuq maasuqa inuu dabarjaro, sharciyadda qabyada ah ee golayaashana uu dhammaystiro, dawaayilkana uu maalgelin nooga doono, si feerana uu bixiyo qandaraasyada. Maanaan eegayn Xirsi oo adeeru yahay inuu cashuurtii nususaacay carruurtayadee naga qaaday inuu kaga hadliyo, weliba dadku nagaga hor keeno. Taana waxaa le madaxweyne, waa nasiib darre aad soo kordhisay, ka tanaasul oo inanka yara adeerka u tahay wasiirkii yaanu nusasaacihii carruurteen waddooyinka u ururinayo cashuurtii yaanu kaga hadlin baanu leenahay salaadiinta iyo dadka muwaadiniinta oo xuquuqda dadka ku masixi. Shalay markayna halgamaynayna qaadaynay beeshu way haraaday, lacagta maynaan hayn dee maanta lagu faanayo. Anuu gaarigayga Land Cruiserkan hadda wato isagoo barooya, anuu weliba nin faamiliga madaxweynaha ka iibsaday ayaan toon gaaladii ka dejiyey campaignka ku galay. Waxna kama doonin. 8 sannadoodna mucaarid baan ahaa markaa hore, maantana waxba kama rabo. Shantaas sanana waxaa laaban wixii qalloocan ha laga daayo dadka, oo waxaa shalay Daahir Riyaale ku diidanayna maanta ku sabooro Axmed Siilaanyo oo waxaan dhacayn. Golaha wakiiladana waxaa leeyahay miisaaniyad lacag dhaqaale aan miisaaniyadda Somaliland ku jirin baa loo ansixiyey inaan kaa gaabano kolba cid ka hadliya Xirsow la leeyahay. Dhaqaalahaas lacagtaasi intay soconayso lama sheegin, cadadkeeda lama sheegin. Wataa lagu boolotigaya maalinba laleeyahay Xirsaa bixiye. Xirsigeeli Xaaji Cali muu soo iibinay, waa cashuurtiina laga horiyo. Waxaa leeyahay golaha baarlamaankuna inankaa madaxtooyada hala xisaabiyo dhaqaalihii ururiyey lixda gobol ee Somaliland, gobol walba wuxuu xaq ku lahaa ha loogu sameeyo waddooyinka caasimadda Hargeysa. Haddaan 5-taa kilomitire Salaxley iyo 5-taa kilomitire bahashi Beligubadle, oo weliba reer Beligubadle, reer Salaxley xoolahooda oo xaraasheen ayaanu haddaanu caasimadda Hargeysanahay ka haynaa. Umaanaan dee lacagta umaanaan bixinayn in Ceelafweyn oo keliya dee laami loogu sameeyo, dee madaxweynuna kolba ku noqdo xadhigga ka jaro. Iyagaa taataabtoona dayn waaye, waanu kasii jeednay de runtaanu sheegayna, haddana xaqaaqa laisu sheegi doonaa. Golaha wakiiladana waxaanu leenahay adeer ha la xisaabiyo inaan kaa gaaban. Ta suldaanka iyada wax badan ku noqon maayo, reerkiisaa uga baahan oo dee ayaduu baylaha u qabanayo. Aniga waxaa le jawaab dambe adeer kaagama baahniye.